Gabar baa ku dhimatay, odayna waa ku dhintay, wiil aan saaxiibinahana waa ku dhintay. Anina sintaa xabad iiga dhufteen. Anina waa ka carar mushmaan inay dhammaystiraanay rabeen. Saas darteeda anoo garguurinaya guri meesha ku yaalaan galay.
Dhacdooyinka argagaxa leh ee Muqdisho ay martigelinayso waa kuwa sii badanaya. Hooyooyin ayaa asaay loo saarayaa, carruur ayaa agoomoobaya, aabbayaal ayaa godgalaya. Halkan aad u jeeddaan ee dadka badan ay tuuran yihiin waxaa ka jirta dhacdo murugo leh oo ku dhacday shalay shaqaale ka shaqaynayay guri dhismo uu ka socday. Sheekada ayaad ku ogaan doontaan. Ilaa iyo saddex qof ayaa geeriyootay halka laba kalena uu dhaawac soo gaaray kadib markii goob dhismo uu ka socday lagu soo weeraray, sida ay xaqiijiyeen ehelada dadka dhimashada iyo dhaawaca uu soo gaaray. Xasan Jeylaani Isaaq waa dhibanaha dhulyaalka la ah dhaawacii soo gaaray xilliga weerarka uu dhacayay. Waxa uu ka sheekaynayaa sida ay wax u dhaceen iyo inta qof ee waxyeeladu ay soo gaartay oo ay ka wada shaqaynayeen dhismaha.
Degmada Dharkiinle anagoo joogno guri meesha aan ka dhisaynaa shal meel tuugo nagu soo weerartay. Gabar baa ku dhimatay, odayna waa ku dhintay, wiil aan saaxiibinahana waa ku dhintay. Anina sintaa xabad iiga dhufteen. Anina waa ka carar mushmaan inay dhammaystiraanay rabeen. Meesha sidaas dhibkaas isku dhacay. Waana la soo qaaday isbitaalkaa noola soo qaaday noola keenay. Xaaladda goobta waa la buuxi, meesha waa la buuxi, horta dad ma u yareen. Iyadoo la buuxo xabadda ninkaan bilaabay. Xabaddana labadooda intay isku kala jireen labadooda maba isku dhufanin. Xabaddana anagay noogu dan lahaayeen. Yarka marka ay ku dhacday ana sii cararayso ani gadaal is iga daba keeno igu dhuftay. Saas darteeda anoo garguurinaya guri meesha ku yaalaan galay. Sidaan meesha noo lagu soo qaaday, mooto noo lagu soo qaaday, inta noo lagu keenay. Macnaha mid ana shaqaale ahaayeen. Midna gabarta dariska guriga oo anaga aan dhisaynin oo ku dheganay ahayd. Midna ani mid ani ila dhashto ahaay waayo oo kan dhintay. Madaxa xabad loogu dhuftay. Mid kaleentana caloosha xabad loogu dhuftay. Haa, anoo arkaayo inay ku kitibtiyes haddana qashirka uu ka bixiyo ku dhuftay xabadda uu ku dhuftay ugu celiyey. Anina waa soo daba dhigtiyo inaan sheegayo ma umaleynaya maxaan ku ogahay gadaal xabad ii keen, anina waa ka soo carar guriga ugu carday. Sidaas waxay ku dhaceen marka. Waxaan ku baaqaya dadkaas macnaha inaa sharciga la hor keeno, macnaha anaga xaqiina naa laga qaado. Aan ku baaqaa.
Meeshana waxaa ku dhintay wiil oo saaxiibanahay iyo wiil oo ilma adeer laxminahay iyo wiil oo walaalnahay oo dhaawac sinta iyo gabar xaamil ah ku dhimatay. Ma fahmino? Si oo la kacaana loo dili ninkaas. Waa shaqaysanayeen dadkaas, faryaamay ka shaqaysanayeen.
Wiilkaygaa shalay iga soo dhaawacmay, anigana waa iska dhibaataysanayo walaahi bilaahi waxaan u tari karana malaha. Ciyaal yaryarowna leeyahay. Habeenkii xalay ahay ma hurdin asaga xataa ogaal ma laha, ogaal ma laha. Saasay wax u jiraan.
Tani waa hooyada dhashay Xasan. Waxa ay la ilmaynaysaa xanuunka ay dareentay markii wiilkii u dhaqdhaqaaqaya loo sheegay in uu dhaawac soo gaaray isaga oo ku guda jira soo dhicinta masruufka reerka.
Habar waa iska ogtiin haddaa la yidhaha wiilkaadaasaana mise gabadhaadaasaana say noqon leedaa naqday. Hadda xataa aanay ogaalkayga ma joogo, dhiig karaan qabaa, dhiigga xataa ay ugu kacsan yahay. Wiilkaygana weli uh i ah kama haayo, mayr waa miir daboolan yahay, ogaal ma laha. Anigana maskaxdiisa say u maqan tahay, anigana teyda u maqan tahay maamo. Ciyaal yar yarna wuu leeyahay, shan toddoba cunugoo yar yarowna leeyahay ismaqadaa. Ummadda waxaan sheegi lahaa islaamka in aniga ninkan xuquuqdiisa meel layga saaro, meel layga saaro, dadkan sharci darrada u dilay wiilkayga u dilay. Saasaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed. Dadka soo weerar waxaa sababaa layidhi annaga meel dhismay wax ka haayeen, marka waaba soo dedegnay yareen inaan lacag qaadanaan rabnay, xabado leenka war helnay ay dhaheen. Teeda kaleenta wiilasha dhinteen xataa xabadda waa inta lala kor tegayaa ka Sacad loogu dhammaystiray. Haye, maxaa kaloo dhimanaya marka xabadda waaba lagu kor yimid, dadkaan lugahooday kusoo fay asaga xataa in la dhammaystiraa la rabay, meel dugsi oo ku xarooday sidaasaa laaga haray. Hooyo Soomaali haddaan ahay waxaan ku talin lahay wiil waa dhammaaday.
Wiil waa dhammaaday, wax meel jiif wiil waa kii cawada la dilay, wiil waa toorey ma laga baxsanayo, qori lagama baxsanayo. Waxaan Ilaahay ku talin lahaa, ku sheegi lahay inuu Ilaahagii weynaayo waaxid ka ahay naga qabta. Bini aadan ma qaban karo dadkan.
Tabinta dhacdooyinka lagu dhibaataynayo shacabka aan waxba galabsan waa kuwo aad u soo badanaya xilliyadii dambe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in dhacdooyinka noocaan ah wax laga qabto, islamarkaana la yareeyo si xal loogu helo dhibaatooyinka mar waliba soo gaaraya dadka shacabka.
Kadib markii maalmo ka hor ay baahiyeen warbixin aan jirin oo la xiriirtay in iskuduwaha wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Xaawo Axmed Maxamed, ay musuqday gargaar loogu talagalay kaamamka barakacyaasha. Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan halkan ayaa maanta waxa ay sheegeen inay ka raaligelinayaan gefka ay u geysteen iskuduwaha wasaaradda, islamarkaana warkaas uu ahaa been abuur meelo kale laga soo abaabulay, sida ay sheegeen.
Waxa meeshaan ka dhacay wax been abuur ayay ahaayeen. Waa heshiinay duqda Xaawo Raaxo, ayadoo ay macal ay socdaan maamulkii gobolka. Waa heshiinay, wax culays ahoo jiro oo dhexdayna yaalla ma jirto.
Waxaan ka hadlayaa kaamna Seexo. Maanta ay noo timid maamada aan ka heshiinay maalin dhoweeta waxyaalihii dhacay ayaan waxaan ogeysiinaynaa bulshada inay ogaato inaan ka heshiinay, maadaama asqalad dhacay inaan iskaga imaanay. Saas bulshada inay ogaato ayaan jecelnahay iyo caalamkaba.
Waxaan ummadda u sheegaynaa inaan walaashayna heshiinay oo si wanaagsan aan ku heshiinay oo maanta walaalnimo ay ku jirto oo aan jecelnahay maanta inaan soo dhaweyno, berri inaan soo dhaweyno, berahan inaan soo dhaweyno walaashayna tahay yaa ummaddana ogaanaysaa. Haddana waxaan ugu rajaynaynaa wax kastoo yimaado inay walaashayna ay naga caawiso, annagana aan caawinno oo walaalnimo ku darno oo walaalnimo nagu darto oyna soo dhaweyso oo soo dhaweyno. Saas baan raalli ku nahay oo rillo ku nahay, walaashayna ku jecelnahay. Waana heshiinay, waana noo fiican tahay. Maanta naga bilaabo walaashayna waa beer lafa male waa.
Asalaamu calaykum. Magacayga Mustaax Cabdulaahi Maxmed oo waxaa meeshaan kusoo dhameynaynaa Xaawo Raaxo arrimihii shalay dhacay oo miidiyaa galay inaan ka heshiinay. Wada shaqayn qurux badanna wayna dhex mari doonaan. Wixii shalay dhacay waxay ahaayeen wax oo micnaha macquul ahayn, laakiin labadeena waa noola kala warramay. Waxaa laga sheekeeyey in micnaha ay waxyaalo qalad ahaayeen. Haddana heshiis qurux badanaan dhex maray. Bulshadana waxaa tusaynaa in micnaha nabad ay meeshaan ka jirto, ayadana waa ka raaligelinayna.
Iskuduwaha wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Xaawo Axmed Maxamed, ayaa ku sifowday caawinta dadka tabaalaysan iyo u gargaaridda, ayadoona inta badan hay'adaha gargaarka ku kormeerta qaabka ay u qiibiyaan gargaarsiinta dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne.